Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Garabla TV oo aad uga barateen barnaamijyo xiise leh. Magacaygu waa Yaasiin Aadan Weeliye. Baryahan ismaana arag oo barnaamijyadii aad nooga barateen idima aanan soo deynin, balse barnaamijkan cajiibka ah ayaan rabnaa in aan la wadaagno dadweynaha ku tixan barteena Garabla TV oo aad ka daawataan Facebooka iyo YouTube-ka. Haddaba qisadan cajiibka ah waxaanu ugu magac darnay maalqabeenkii musallafay ee naftiisa halista u gelshay geel laga dhacay in uu raacdeeyo. Haddaba geelaasi ma Soomaaliya ayaa lagu dhacay? Maya. Waxaad isweydiinaysaa, nin maalqabeen ah iyo geel maxaa isku keenay? Haddaba waxay tidhahdaa Carabta, "Kullu shayin yarjac ilaa aslihi." Ninkan maalqabeenka ah markii hore waxa uu ahaa nin reer baadiye ah oo lacag waalani ay soo gashay. Lacagtaasi kuma aysa soo gelin in uu u shaqaysto ama u dhidido, balse lacagtaasi waxa ay ahayd lacag ummadda Soomaaliyeed ay ku aamintay xawaaladii burburtay, amaba aan idhaahdii la burbursaday, ee Qaran Express. Intiina badan waad garanaysaan, waxay ahayd xawaalada labaad ee ugu weyn Soomaaliya oo dad badani ay maal gashteen, lacagana ay ku dirsan jireen. Haddaba ninkani Cabdulqaadir Ina Ceerteeye waxa uu ahaa directorkii ama madaxii shirkadaasi Qaran Express. Dad badani waxa ay ku xasuustaan ninkan in uu sheegay shirkadaasi in ay musallaftay, lacagahiina ay khasaareen. Haddaba waxaan qisadan cajiibka ah aan rabnaa inaan kula wadaagno oo ah ninkani in uu lacago badan oo waali ah uu ku qarash gareeyey amaba investment uu ku sameeyey dalka Suudan, isagoo damacsanaa halkaasi in uu ka aas-aaso college amaba dormitory, meelaha ay dadka ay sexdaan, dadka tourismka ah ama dalxiisayaasha u ah dalkaasi Suudan. Ninkani waxa uu aamin waayey dalkiisa amaba lacagtii uu dhacay ayuu ku aamin waayey in uu usoo celiyo Soomaaliya ama halkaasi uu investment ku sameeyo. Haddaba maxaa dhacay? Waa cajiibe. Qisadan cajiibka ah waxa ay ku dhacday kadib markii dalka Suudaan uu ka dhacay dagaal sokeeye oo laysku baaba'ay, dadkiina ay bilaabeen in ay dariskooda bililiqaystaan. Haddaba dalkaasi oo ru-aantii walaalahayaga ah oo aad aan uga xunnahay dhibta ku dhacday, balse waxa ay u tahay tusaale dal walba in ay ku dhici karto musiibo. Musiibadaasina waxa ay hadda ka jirtaa dalka Suudaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu ka dulqaado musiibadaasi. Balse qisadan aan idinla wadaagayno waayo aragnimo waxay u noqon doontaa dad kasta oo dhaca maal aysan ayaga ay lahayn ama masaakiin waxa ay ku aamintay in ay iyaga dadkooda ama caruurtooda ay ku koriyaan, nafsadoodana ay ku noqdaan taajiriin. Haddaba qisadan cajiibka ah, maalqabeenkii musallifay ee naftiisa halista u geliyey in uu raacda raaco geel ay dhaceen maleeshiyada dalkaasi Suudaan, isaga oo ka sheekeynaya qisadaasi ku dhacday, waxa uu u sheegay arrinkaasi Cabdisalaan Harari, wariyaha weyn ee Soomaaliyeed. Qisadaasi ku dhacday isaga oo ka sheekeynayana, bal isaga afkiisa ka dhagaysta. Waa cajiib. Waxa ay mudan tahay in dad badan ay ku cibri qaataan, adduunkana uu yahay maalmo qura ah, wax walbana aad ku arki karto in ay kugu dhici karaan. Haddaba musiibadaasi ku dhacday Cabdulqaadir, bal inala daawada.
Mid ahaa ganacsatada waaweyn ee muddada ku dhaqnayd waddanka Suudaan, haddaanu ahaynba ganacsadaha ugu weyn ee Soomaalida ee ku dhaqnaa waddanka Suudaan. Cabdiqaadir waxa uu degmo dhan ka sameeyey meel ku taalla duleedka magaalada Khartuum, halkaasoo uu geelna ku dhaqay, sida laga yaabo in qaar fara badan oo idinka midi ay ku daawadeen barnaamijkii aan wakhtigaasi ka soo sameeyey. Cabdiqaadir, aad iyo aad baan horta kuu soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inaynu mar kale kulanno.
Aad iyo aad.
Muddo 4 bilooda ayaad ku jirtay waddanka Suudaan oo degmadaadii aad joogtay intii dagaaladu ay socdeen. Xaaladdu siday ahayd? Bal hadda sawir naga sii.
Cabdisalaan, waa ku faraxsanahay inaan Hargeysa kugu soo booqdo waqti dheer oo sanad iyo ziyaado ah. Haddaan u laabto Xaafaddii aad igu soo booqatay ee Baakraab, duleedka Kharduum ahayd, dagaalku nagu qabsaday sanadkii lasoo dhaafay, 4taa bilood wax aan la filayn baa dhacay. Suudaan sida lagu yaqiinay ama aad ku soo aragtaba, dad waxay ahaayeen aada u degan oo dadka jecel oo muxuu ahay martida aada u soo dhoweeya. Laakiin ummaduhu markii dagaal qabsado wax badan baa iska bedela. Runtii dagaal lama filaan ah oon la sii saadaalin oon qorshaysnayn, dadka caadiga aan qorshaha ugu jirin ayaa meeshii ka dhacay 15-kii Abril. Waatan isla ogeynan wada joognay. Waxaa dhacday in tuuladii aan deganaay dad badan oo qoysas Soomaaliyeeda oo magaalada Kharduum ka soo qaxay ay igu soo qaxeen. Geelii aan halka ku dhaqi jiray wuxuu naga kaafiyey inaan muddo bil iyo dheeraad ah qoysaskaas ay mataqaanaa u baahdaan noloshooda inay mataqaanaa muxuu ahaa ay kafeeyaan ayuu aada noogu suuro geliyey, Ilaahay mahadiis. Markay qoysaskii soo baxeen Soomaalida oo badankooda aan dhihi karno way soo baxeen, anigu waxaan isku dayey inaan sii joogo meesha oon bal sii raacdareeb aan noqdo.
Laakiin adiga qudhaadu qoyskaagii waad ka soo saartay markaa?
Qoyskaygii iyo faamilkii oo dhan waan soo saaray. Waxaa iigu yaab badnayd, Cabdisalaanow, 2 bilood markaan marayno, dadkii deganaayey oo aanu isjeclayn oo cajiibka ahaa, habeen madow saqdi dhexe horta geeli in la kaxaysta.
Geeli ba la dhacay.
Geeliba la kaxaysta. Waagu markuu bariyey ayaan muxuu ahay nimankii geeljirayaasha ahay oo ordaaya ii yimiday oo ayaga lafidkooda inta la xirxiray xariggii markaa iska soo furay. Markii waagii baryey, hal riti oo dhaqaaqi waayey ayaa xeradii lagu reebay, geeli 70-ka iyo dhowrka ahaa. Dadku isku nooc maahan. Rag baa ii soo baxay hubaysan oo mataqaanaa aanu is abaabulnay. Waxaan ku guulaysanay geeli inaan inta ka daba tagno aan soo dhicino, dib u soo dhicin dhimanaysaane, niman yahu geeli wax ka ogolaada.
Inaad wax ka bixisaan.
Inaad wax ka bixisaan, haa. Waayo nimanka maanta dhiig baa meesha ka dhacaya, maadaama marka ay kusoo dhibtoodeen oo ilaa xala ay soo guuraynayeen oo hadda ay xaafadoodii la yimideen, bal wax ogolaada, geeli waa layna siinayaa. Hadda nin xoolihiisii la qaaday, waati Soomaalidu dhihi jirtay wax ogolo oo fallar ogolo, jeex ogolo.
Haya haya haya.
4 halaad ayaan meesha ku ogolaanay, inta kalena dib aan usoo ceshanay. Cabdisalaano, warta waxaa dhacay wax lama filaan ah. Dadkii dhaqankoodii waa isbedelay, bililiqa ballaaran iyo boob ballaaran ayaa waddankii ka bilowday. Waxaa dhacday masaanicdii, warshadihii iyo magaaladii meelihii caanka ahaayoo dhan si ula kac ah in loo gubayo oo dab la qabadsiinayo oo la boobayo oo la baabi'inayo. Muddo kooban ayaa magaaladii Kharduum ee shidneed ee baaxadda weyneed ee ilaa 8 milyan ay ku nooleed
ay bahalagaleen
ay bahalagaleen noqotay. Wax marka la filayey ama runtii maskaxdayda 30 iyo dhowr sanaan deganaaye in shacabkii Suudaan iyo dalkii Suudaan uu saa noqon doono, maalinna kuma aanan mataqaanaa fikirin, kumana waa bariisan.
Cabdiqaadirow, aan kaa dhex gale, waxaad ii sheegtay in ilaa 10 qoys oo Soomaaliya ay ku soo qaxeen deegaankaagii duleedka Khartuum ahaa. Tir ahaan markaa imisa ahaydeen Soomaalida kugu soo qaxday?
Taqriiban ugu yaraan 100 qofood ayaan isku nimid halkaa. Muddo bilahan joognay, waa soo kala horhorumarinay dadkii, dufacaad iyo qaybo qaybo ayaan usoo dirnay adigu dufcooyinkii.
Waa hagaag, waxaan filayaa in aad ka dheerteen aadna aad u dhuuxdeen qisadan waxa ay xambaarsan tahay iyo waayo aragnimada qofka bini-aadanka ah in uu cimrigiisa wax walba arkayo. Haddaba adduunka ayaa waxa lagu tusay, aakhirana waxbaa laaban, balse waxaan u rajaynaynaa inta aan aakhire la gaarin in uu dib isku qabto uuna u soo celiyo maalkii uu dadka masaakiinta ah ka dhacay, haddii uu hayo wuxuu hayo iyo wixii kaleetaba, iyo haddii uu cafis weydiisanayo, intaba waa ay furan tahay. Maanta waa adduun. Waxaan rajaynayaa in waayo aragnimo badan ay uga korodhay wuxuu uu ku soo arkay dalka Suudaan.
Waxaan rabaa halkan in aan dadka dhegaysanaya ama daawanaya uga mahad celiyo in aad aragteen waxa dhici kara iyo waxa dadka ay la kulmayaan. Barnaamijkan waxaan ugu dan leenahay waayo aragnimo iyo ku cibro qaadasho, dadna ku duri mayno, walow ay mudan tahay in la tilmaamo dhibta uu u geystay walaalkeen dad badan oo Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay, lacagihiisina ay weli ku maqan yihiin gacanta Cabdulqaadir. Haddaba waxaan rajaynayaa in ay idiin noqon doonto cibro qaadasho iyo waayo aragnimo. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgino. Bye bye.